Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaa mahad leh Allaha inagoo nabad iyo barwaaqa iyo bashbash ku jirna runtii isugu keenay goobtan sida fiican ee quruxda badan looga soo shaqeeyey. Mar labaad waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa waalidka iyo macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Golis ee u soo dhabar adeegay siday u gaadhsiin lahaayeen heerkaa maanta aynu ugu hambalyeynayno ardaydii ka qalin jebinaysay jaamacaddan Golis. Mar saddexaad waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ardayda ku dadaalay inay waktigoogii kaga lumi lahaa malayacni, ku dadaalay inay waxbarasho faa'iidaystaan kadib markay soo dhammaysteen dugsiyadii sare, inay sii wataan jaamacadda Golis. Iyagana ee maanta qalinjabi waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna first degreega ha idiin barakeeyo. Waxaan idiin rajaynaya inaad noqotaan kuwii sii wada waxbarashada si aad u gaadhaan heerarka ka sii sarreeya ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ta kale, jaamacadda Golis aad baan ugu hambalyeynayaa meel ay tahayba, sababtoo ah waa jaamacad runtii ay ka muuqato inay gobollada meel walba ay branch ka furto. Runtii weliba aad bay ugu mahadsan tahay soo gaadhista ay soo gaadhay gobolka Sanaag, ood mooddo inuu aada caasimadda uga soo fog yahay. Jaamacadda Golisna saasaan ugu mahadinana iyadana. Haddaan intaa ka baxo, halkaa ku dhaafo intaa hambalyada ah, sidii la sheegayna wasiirku beryahanba wuxuu nagu hogaaminaya gobollaan maraynay. Nasiibkiina ku soo beegmay inaad wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo qalinjabintiinu isku beeganto annagoo kormeer gobollada ah. Runtiina hawl gobolladoo dhan aanu maraynay, iminkana inaanu sii baxnaan rabnaa. Waxaan jecel oo keliya inaan intaa yar raaciyo anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya oo kolley gebagabada iyo wixii wasaaradda waxbarashada au ka hadli doono wasiirku. Anugu ka guddoomiye xafiis imtixaan ahaan waxaan jecelahay runtii in yar inaan hadda gacanteeduna way yarta, waxna way bateene kan ha gacantii waa ha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaan jecel in uga faa'iidaysto. Waxaad moodaa baryahan dambe horta waxaynu waa inaynu malaa'ig baa garbaha inaga saareen. Waxaan cid walba kula talin lahaa oo wax sheegaysa ama miidiya wax ka sheegaysa, waxay sheegayaan inuu noqdo wax la taaban karo, berrina Ilaahay hortiisa waxaan been kuu noqon doono lagu qabsan baa yaa fiicanahay, siduu Nebi Maxamed inoo sheegayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaana kolleyba fiican in ama wax khayrla la sheego ama in la iska aamuso. Haddii se aanad aamusaynood wax rabto inaad wax sheegto, waxaad sheegaysaa inuu noqdo xaqiiq. Waxaan maqlayay xalay oon ka dhegaysanaya idaacadaha qaybintii ardayda scholarshipyada in dad waaweyn oo runtii weliba mas-uuliyiina oo golaha wakiilada ka socda ayaa waxaan ka dhegaysanaya iyagoo leh qaybinta ay qaybiyeen wasaaradda waxbarashadu waxay ku qaybiyeen scholarshipka iskuullo, laakiin gobollo laguma qaybin ayaan runtii maqlayey. Anigaa ah guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, annagaana qaybinta lahayn una soo gudbina wasaaradda waxbarashada, farsamo ahaana annaga arrintaa qaabilsan. Anigu markaa kolley ugama jawaabayo hab siyaasadeed, laakiin waxaan uga jawaabayaa hab farsamo xafiis imtixaan ahaan, kaasoo ah halkaa waxaa taalla oo cid waliba ku arki kartaa waa warqadii aanu wax ku qaybinay iyadoo heer gobol ah dalka oo dhan. Warqadii wataa saxeexiya shaabadda ku taalo wasiirku, meel walbana haddii la galo YouTube-ka waa laga helayaa. Warqadda caynkaasa ayaa waxa xalay aan maqlayo, dhegahaygaan ku maqlayay, waa la yidhi aan la yidhahayn, waxaa ka dhex muuqatay baa la yidhi qaybintii lalahaa iskuullada loo qaybiyena in gobollo badan aan waxba aan la siin. Waxaan jeclay markaa inaan in yar idiin dul maro oo daqiiqada ku kooban gobol walba ardaydii imtixaanka u gashay. Sideedana marka scholarship la qaybinayo waxaa lagu qaybiyaa saamiga tirada ardayda ee gobol walba imtixaanka u fadhiisatay yaa lagu qaybiyaa, hadday percentage tahay iyo hadday tahay tiro caadiyo guudba. Marka waxa weeye waxaan idin rabaa in halkaa ka yar akriyo qoladii walaaladay ahaa ee xalay ka hadlayay miidiyaha ee sheegayay inaan gobollada qaar wax loo qaybina ay dhagaha furaan oy bal gobol walba dhegaystaan, dabadeeto Hadhow saxaafadda u soo caddeeyaan haddii ay hayaan markaa taa aanu sheegno, dee annagu nahayba kuwa beenta sheegaya, bal iyagu tan ay hayaan inay keenaan. Haddii kale waxaan jecelahay inay la isku ixtiraamo qof kastoo innaga inaga mid oo reer Somalilanda, shaqada uu hayo iyo xilka uu hayo in lagu xaq dhowro oo lagu ixtiraamaan ku talin lahaa. Gobolka Awdal tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka dugsiyada sare waxa ahaayeen 1491 arday. Waxaa gudbay 1326 arday oo u dhiganta 15.11%. Ha saxaafadana ku badnayne. Waxaa markaa noqonaysaa 55 arday ayay heleen. Tirada rasmiga ah ee loo qoondeeyey markii hore waxay ahayd 52 arday, waxaa loogu daray saddex arday. Sidaa darteed gobolka Awdal 55 arday buu helay. Baran tirada ardayda imtixaanka u fadhiisatay waxay ahaayeen 276 arday. Waxaa gudbay 227 arday oo u dhiganta 2.58%. Waxaa loo qoondeeyey sagaal arday, waxaa loogu daray hal arday. Waxay heleen 10 arday baa rasmi oo imika scholarshipkaa baxaya weegan gudihiisa ugu jira. Buuhoodle waxaa imtixaanka u fadhiistay 189 arday. Waxaa gudbay 187 arday oo u dhigta 2.13%. Waxay lahaayeen shan arday, waxaa loogu daray 10 arday. Waxay isku qaateen 15 arday bay noqonaysaa. Markii hore waxay lahaayeen sideed tiro guud ahaan marka loo eego saamigooga, labaa loogu daray, 10 arday bay sidaa ku heleen. Daad Madheedh 37 arday baa u fadhiistay dugsiga sare, 36 baa gudbay, 0.41% bay lahaayeen. Waxay xaq u lahaayeen hal arday marka saamigooga loo qaybiyo. Daad Madheedh waxaa la siiyey shan arday. Halkaa waxaa ka muuqata waxaa loogu daray afar arday. Gabiley waxaa u fadhiistay 502 arday, 562 arday baa u fadhiistay. 600, 630, 500 iyo waxaa u fadhiistay may 562 baa u fadhiistay. Waxaa gudbay 530, okay, oo u dhiganta 0.3%. Waxay lahaayeen 22 arday, waxaa laga gooyey laba arday, waxaa la siiyey 20, 20 arday baa tegey. Waayahay, Hawd, gobolka Hawd, waa Hawd haddaad maqashid waxa weeye caasimadiisu Baligubadleh. Waxay lahaayeen 29 arday, 29kiiba way gudbeen, 0.33% bay lahaayeen. Hal arday bay xaq u lahaayeen, waxaa la siiyey shan arday, afar baa loogu daray. Waay, Maroodi Jeex, Maroodi Jeex waxay ahaayeen 3914 arday. Waxaa gudbay 3372 oo u dhiganta 38.37%. Waxay u lahaayeen xaq 140 arday, waxaa la siiyey 129 arday, waxaa laga jaray 11 arday. Waayahay, Saaxil 529 arday baa imtixaanka u fadhiistay. Waxaa gudbay 522 oo u dhiganta 5.94%. Waxay xaq u lahaayeen 22, waxaa laga gooyey laba, waxaa la siiyey 20. Sanaag 314 arday baa imtixaanka u fadhiistay. Waxaa gudbay 291 oo u dhiganta 3.31%. Waxay xaq u lahaayeen 12 arday marka saamiga loo qaybiyo. Waxaa la siiyey 20 arday, waxaa loogu daray sideed arday. Shacabka tumayn sadbursiga. Waayay, Saraar 83 arday bay Saraari lahayd, waxaa gudbay 82 arday oo u dhiganta 0.93%. Waxay xaq u lahaayeen saddex arday, waxaa loogu daray laba arday, shan arday, shan arday bay sidaa ku heleen. Waayahay, Sool 570 arday baa imtixaanka u fadhiistay, 554 baa gudbay oo u dhiganta 6.42%. Waxay xaq u lahaayeen 23 arday, waxaa laga jaray hal arday, 22 baa la siiyey. Waaye, Tog Dheer 1566 baa u fadhiistay, waxaa gudbay 1587 oo u dhiganta 15.0506%. Waxay xaq u lahaayeen 66 arday, waxaa laga jaray shan arday, waxay heleen 61. Halkaa waxaad ka fahmi kartaan waxa weeyi siday gobolladii dalka, gobolka maqan yaa ii sheegi kara? Ma laha form four xaysiba imtixaan form four ay u fadhiisteen bataatanba ma jiro. Ha ma jiro. Marka halkaa waxaa halkaa ku arkaysaan oon jecelahay inaan ka yar hadlo, weliba iyadoo wax badan la xeerinayo ayaa gobollada bari waxa wax loo kordhinayay waxay u badnaayeen gobollada bari, waxa wax laga jarayena waxay u badnaayeen gobollada galbeed, iyadoo runtii la eegayey miisaan oo loo eegayo. Waa laga jaray, waayo 55 bay lahaayeen, 52 baa la siiyey, saddexda waa laga jaray. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya cid alla cid laga tegay ma jiro. Selel 32 arday baa imtixaanka u fadhiisay, 32kiiba way gudbeen, iyaguna hal bay xaq u lahayn, shan baa la siiyey. Meelihii halka xaq u lahaa oo dhan afar afar baa loogu daray. Halkaa waxaa ka cad oon maqashiinaya, idinka idima maqashiinayo, idinku markhaatiun baad noqonaysaan ilaa yowm alqiyaama, markhaati baad arrinta ka ahaanaysaan. Laakiin waxaan dareensiinayaa oon runtii ula jeedaa guddiga joogtada golaha wakiilada, mas-uuliyiintoodii xalay TV-ga ka hadlayay ayaan leeyahay,